Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalkiisu ku rajo weyn yahay in sanadkan cusub ee bilaamaya ee 2024 uu sare u qaadi doono xidhiidhka iyo iskaashiga adag ee u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga. Madaxweyne Putin oo fariin la xidhiidha hambalyada sanadka cusub u diray dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu sheegay in wadanka Turkiga iyo Ruushka ay sanadihii lasoo dhaafay si xoogan sare ugu qaadeen iskaashiga cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya, arrintaas oo ku tilmaamay mid muhiimad weyn u leh horumarka dalalkooda iyo danaha guud ay wadaagaan labada wadan. Waxaa kaloo madaxweynaha Ruushku sheegay in iskaashiga ammaanka ay la leeyihiin Turkigu qeyb ka yahay xoojinta nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee caalamka, iyagoo qorsheynaya in arrintaasi ay sii xoojiyaan sanadkan bilaamaya ee 2024. Ruushka iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xidhiidh xoogan oo dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha, iyadoo labada dowladood ay qorsheynayaan in ganacsiga labada goosood ee ka dhexeeya ay gaadhsiiyaan in ka badan 100 bilyan oo dollar. Waxaana arrintaasi hirgelintiisa ka wada shaqeyn doona madaxweynayaasha Ruushka iyo Turkiga. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.